بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسائل لها تعلق بما سبق في تقسيم الحكم. Wuxuu kaga hadlaya halkan Imaam Birmawi masaa'ilun, masaa'il jamcu lmas'ala, masaa'ishaasoo laha iyadoo u sugnaay tacalluqun ku dheganaasho iyo ku xirnaasho bimaa sabaqa wixii soo hormaray oo fii taqsiimi alxukmi, xukunka in la qaybiye ahaa. Ayib, dee xukunka waa la qaybiyey oo waajib iyo nadbi iyo baa loo soo qaybiyey, taxriim iyo karaaha iyo ibaaxaya loo soo qaybiyey. Ayib, tii way marka waxaa laga hadlaya taqsiimaadkan, marka taasay tacalluq ula leeyihiin oo xukunkiiba hadba dhinac laga istaagaya, maadaama aan soo sheegnay inuu xukunku yahay usuul fiqiga baab culus uu yahay oo tasawur aladila walaxkaam iyo meesha adiladu waxay kutuso axkaan ahayd oo simaartii ahayd uu yahay, ayuu wadaadku xoogaa waqti ku bixinaya. Wuxuuna yihi marka masaa'isha ayada fahalaaثatu aluulaa, masaa'ishaas waa toddoba wey, almasaa'ilu sabcatun weeye, masaa'ishu waa toddoba. Fahalaaثatu aluulaa, saddexda hore oo minhaa masaa'isha ka mida, bayaanu ma shay in la caddeeyo weeye warada soo arooray min atacayuni in la bardhabo, tacayun in la bardhabo, hebel la yidhahdo in la bardhabo oo farta dusha laga saaro tacayun, iyo walibhaami iyo mugdi in la geliyo. Ibhaam luqa alcarabiya waxaa la yidhaha abhama bimacnaa labasa, macnaa shayga markaad mugdi geliso, dheeh geliso, ayaa waxaa la yidhahdaa abham. Marka ibhaam waa mugdigelin wey iyo boorgelin. Fi lmatluubi, shayga la dalbahayo, macnaha maa warada, bayaanu maa warada, wixii soo arooray in la cadeeyo min atacayuni, in shayga la bardhabo ah, iyo walibhaami, iyo in la mugdi geliyo oo la boorgeliyo fi lmatluubi, shayga lagaa dalbahayo, matluub shayga lagaa dalbahayo min alafcaali ahaadee. Matluubku dee wuxuu noqon karaa waajibna waa noqon karaa, nadbina waa noqon karaa, matluubku tarkina waa noqon karaa, ficilna waa noqon karaa. Ayib, in lagu yidhaha waxaana ka tag waa matluub, inaad ka tagta lagaa dalbahaya, waxaan sabe waa matluub lagaa dalbahaya inaad haysiiso. Ayib, fi lmatluubi, midka la dalbahayo, la jirinayo, la doonayo oo min alafcaali, afcaasha iyo ficilka la samaynayo, makhluuqaadku ay samaynayaana, wa fi lfaacili, qofka wax samaynaya laftigiisa wey, wa fii waqti lficli, waqtiga ficilka la samaynaya laftigiisa wey. Tacyiinka iyo ibhaamku saddex meelood buu ku tacalluqi doonaa. Saddexa mas'alo u sheegay maxay tahay? Tacayun walibhaam oo ku tacalluqa fi lafcaal, min afcaal meesha ku yidhi wey. Ficil bardhaban oo ficil hebel iyo warniyo wax u naga samee, soo ma kala duwan? Kala duwan yihiin. Warniyo shaygaan qabo iyo warniyo wax u qabo, warkaagaan ugu batay. Marka midna waa mid bardhaban, midna muxuu yahay warniyo wax u naga samee. Ayib, sidoo kale fil faacili, faacil tacayuna oo ah Cabdullaahi iyo Zayd iyo Faarax iyo Diiriya la bardhabay, ama warniyo raggiinaan meesha jooga bal maanta hawshaa waxa laga qabto, soo laba kala duwan maaha? Hada mucayan wa hada ibhaam. Ayib, wa fi lwaqti, waqtiguna waa sidoo kale, waqti hebel salaada hadda tuko, daqiiqadan hadda salaada gal, haddii kale xabad baa ku dhacaysa. Iyo warniyow salaad naga salaad tuko, salaad tuko, salaad tuko haddii la yidhaahdeed waxaan tukan karaa caawa dhan, alaysa kadalik? Waqti ibhaam wey. Marka waqtina waa la bardhabay, salaada hadda tuko waa mucayan wey. Midna waxa la warniyow salaad tuko un, sheekada inta iska disay fadhi ku dirir ord. Maxaa la yidhahda? Maxaa mid baa laga sheegaya, wuxuu yidhi waxaad qabatay haddaad la weydo, xataa masaajiddaa la iska galaa, qur-aanka la iska akhristaa. U fiiriso diinta iyo xaqaa'iqda iyo iimaaniyaadka meeshay joogaan, u fiiriso. Wuxuu waxaad qabatay haddaad weydo, xataa masaajiddaa la iska galaa, qur-aanka la iska akhristaa haddaad wax qabato. Qur'aanka iyo masaajidda inaad gasho adigoo waxaad qabata haysaa la rabaa inaad adduunye ka soo jeensato ood noqoto rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami salaa. Marka waxaa weeye Soomaalidu meesha u socto waad la yaabaysaa. Marka saddexaasu ka hadli doonaa, saddexda mas'alo, mid waxay ku tacalluqi doontaa fi lafcaal, midna fi lfaacil oo qofka wax samaynaya, midna fi lwaqti alficil, waqtiga ficilka la samay. Saddex mas'alo saas isku bayaana. Faluulaa, midda hore iyo mas'alada hore, almatluubu, midka la dalbahayo oo la doonayo, la jirinayo, waajiban kaana ow manduuban, mid waajiba ha ahaado ama mid nadbiya ha ahaadee, in tuliba, haddii la dalbo oo lagaa doono, bicaynihi, asaga cayntiisa iyo shakhsiyadiiya daatadiisa oo hebel ah haddii lagaaga doono, Zayd iyo Faarax haddii lagaaga doono, fa mucayanun, kaas mid la bardhabay oo la taabtay baa la yidhaahdaa. Mid la sumaday baa la yidhahdaa kaas. Marka waa mucayan, waa ficil mucayana oo la garanayo. Aw waaxidun, aw waaxidun baa lagaa dalbay, mid baa lagaa dalbay.
Min umuuri lmucayanati, arrimo la bardhabay, fa huwa mukhayarun, ficilka asagaa mukhayarun baa la yihahdaa. Waaxidkaas iyo ficilka asaga noocaas ku tacalluqa mukhayar baa la yihahdaa. Wey isaga misaalin doona. Ka alabi in lagaa dalbo, ka alabi axad alkhisaali alkafaara almukhayara, ka alabi in lagaa dalbay oo lagaa jiriyo oo lagaa codsaday axad alkhisaali, mid ka mida khisaasha iyo walxadaha alkafaarati, kafaara gudashada oo qofku dembigiisa dee uu ku tirtiro, almukhayarati, ee qofka la dooran geliyo. Kafaaraadkaas dee qofka la dooran geliyo Qur-aanka Suurat Lmaa'ida uu kusoo aroor, waad garanaysaa. Aayadda hore waxayd baan u malaynayaa: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Halkaa marka maxaa ku soo arooray? Idcaamu 10 masaakiin aw kiswatuhum, in la marasheeyo iyo qoor in la xoreeyo. Haddii intaa la awoodi waayo, 3 maalmood oo soonow. Marka adigaa door la wey, adaa door leh. Hadda maxaa lagu bilaabay? Idcaama 10 masaakiin, inaad quudiso, inaad qoor xorayso. Hada waa taqyiir. Marka waa umuur bardhaban oo mucayana ah. Waa number one, number two, number three, raqam 1, raqam 2, raqam 3, waa mucayana. Saas wuxuu ku yidhi: aw waaxidun baa lagaa dalbay, mid oo min umuuri lmucayanati, arrimo la bardhabay oo nambare lagu dhejiyey oo la garanayo, sida kafaarada hadda aan sheegnoo kale. Fahuwa almukhayaru, kaa isaga waa mid mukhayara oo adaa dooran kaaga filaya. Midkaa rabtaa ku bilaabaysaa, ama ku bilow idcaamka, ama kiswada ku bilow, ama cidqiga ku bilow. Markaad wax weydo, haddii saddexa kuu suurtageli weydo, kabacdi waxaad aadaysaa soonka, markaasaad aadaysaa, soon markaasaad aadaysaa. Marka waa ujeedaa ka alabi marka axad alkhisaali kafaarati almukhayara oo kale, tusaale waa saas wey. Faalabu fiihi waaxidkaas, faalabu fiihi waaxidkaa lagaa dalbay oo khisaasha ku dhex jira mutacalliqun, wuxuu maxaa la yidhahda, faalabu fiihi fi lmatluub, kaa lagaa dalbay mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay biwaaxidin. Macnaha alabku wuxuu ku dhegan yahay, faalabu fiihi mutacalliqun, alabku wuxuu ku dhegan yahay, ku qabsanaya biwaaxidin min mid oo minhaa ka mida qisaasha saddexdaa ay saas ayaa bilaa tacyiinin, laakiin laguma bardhabin adiga, laguma dhihin adiga waa inaad qoorta xorayso, waa inaad raashinka quudiso, waa inaad adigu dharka aad marashayso, midna laguma dhihin. Mucayan ma adaa waxaa lagu yidhi saddexda ayadaa adigu fiirfiiri, maanta jawiga jooga fiiri, war maanta ma in raashin la quudiyaa fadli badan, ma in qoor la xoreeyaa fadli badan oo addoommadaa badan, maanta ma aradkaa badan oo ma dharkii baaba la yska furtayba, kee fiican? Adag buu xidhan tahay, adigu intaad fiirfiirisid mid ku habso wey, bilaa tacyiin, laakiin lama bardhabin wey. Fa mawdicu takhyiir, mawdica takhyiirka ee doorangelintu, hadda wuxuu rabaa inuu ka jawaabo. Qola waxay leeyihiin Muctasilaya kayrkood, warniyow laba kala daaya, shaygu waa waajib, haddana waa la door qaadanaya, kala daaya. Shaygan waajib kala door qaadanaya maxay? Shaygan waajib hadduu yahay waa inaan sameeyo, door uma jiro. Waxay dhaheen waajib kala door qaadanaya annagu ma yeelayn Muctasilo, lanna waxay ka duulayaan asal baas oo khabiisa oo la yidhaahdo taxsiin wa taqbiix. Waxay leeyihiin waajibaadku wixii Ilaahay amray kullahaa xusni wey, waa sax, waa wanaag iyo khayr wey wixii Ilaahay amray. Mar hadday saas tahay, kurtigood waxaa weeye waa siman yihiin. Mar hadday siman yihiinna takhyiir baa ka furanaya, midna yeeli maynaan, kurti waajib wayaan dhahayna. Marka war noocaas oo falsafiya oon macno badnayn ayuu rabaa hadda inuu ka jawaabo maawo. Marka dee inuu iska daayay ahayd kitaabku, maadaama uu yidhi khilaafka waa iska daynayaa masaladani, masalada wasaada Subki oran doono, labada inuu ka daayay ahayd. Wuxuu yidhi fa mawdicu taqyiir, marka ayagaa wuxuu yidhi waan inii kala qaadaya, waxbaan idin fahansiinaynaa, ila qofku hadduu wax fahmi waayo damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa, waa in wax la fahansiiyo. Wuxuu yidhi mawdica taqyiirku ku jiro oo door qaadashada ku jirto iyo mawdica uu waajibku ku jiraan inii kala qaadaya, laba mawdic oo isku lahayn. Meesha waajibku qabsanayo iyo meesha taqyiirku ku jiro kala fahma, hortii baa la kala qaadaya. Wuxuu yidhi fa mawdicu taqyiir, meesha door qaadashada ay ku jirtaan waxayna sharaxnaya, wa huwa alkhisaal mushakhasati, waa khisaasha mucayanada la bardhabay. Maxay tahay? Idcaamu 10 aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Halkaas meesha taqyiir ku jiriyo horta fahm intaa weeye la bardhabay oo saddex nambar ah way taqyiirku meesha ku jiro. Ayib, hayra mawdici alab, meesha lagaa dalbahayo hayrkeed weeye. Meesha lagaa dalbahayo hayrkeed weeye. Famawdicu takhyiir wahuwa alkhisaal mushakhasa Hayru mawdici alab, meesha lagaa dalbayo hayrkeeda shuqulna iskuma la wey. Oo muxuu yahay mawdicaas dalabku? Muxuu ahaa? Wa huwa axaduhaa, saddexdii ayada ahayd mid ka mida wey. Wa huwa axaduhaa, saddexdii mid ka mida weeye. Alladii axadkaasoo, wa huwa axaduhaa axadka, alladii axadkaasoo laa tacaduda fiihi, asaga tiraysan aysan ku jirin. Waaxid miyuu qaybsamaa? Waaxid ma qaybsamo. Laa tacaduda fiihi, tirsi kuma jiro. Waaxidun baa laga rabaa baa saddexdaa ayaga ah yuu taqyiirku ku jiraa. Waaxidka laakiin asaga laa tacaduda fiihi, asaga waa hal mid, midkaa ku habsanaysaa wey. Marka wuxuu yiri waa mawdicu alab, huwa axaduhaa weeye, laa takhyiira fiihi, takhyiir kuma jiro. Hadalka hore buu soo celiyey litabyiin. Wuxuu yihi waa mawdicu alab, huwa axaduhaa weeye, laa takhyiira fiihi, waaxidkaa asaga ah takhyiir kuma jiro. Waaxid inaad samayso wax istikhyaari kama lid, waaxid inaad samayso qasab wey. Laakiin takhyiirku muxuu ku jiraa? Saddexduu ku jiraa. Laakiin inaad waaxid la timaado, ma khiyaar baad ku leedahay? Khiyaar kuma lid. Waaxid inaad la timaado laazim wey. Wax takhyiir waaxidka kama furna, waaxid inaad keento waa laazim. Laakiin takhyiirku wuxuu ku jiraa saddexdaa mid ka mida. Adugu intaad fiiriso tabartaada iyo dhaqaalahaaga, adugu mid ka mida qabo wey. Ayib, mid ka mida qabo. Taasu maxaa la yidhaahdaa yiri wey. Marka xoogaa waa iska mithaaladu waa iska cad yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa qaabka xoogaa wuxuu dhigahayo falsafiga ku jira in dadka xoogaa ay ku haysata, laakiin waa iska waadix, masalada waa masale iska waadixa. Ayib, wuxuu yihi marka almatluubu alula waxay falula waxaa weeye almatluubu, midka la dalbahayo, waxa la dalbahayo marka ama waajibaada ama taqyiir. Hadda soo moodi bayna qawsayn baa lagu gelay. Matluubku muxuu yahay? Intaad su'aal ka keenaysa waxa waxa lagaa dalbahayo ama waajib ha noqdo ama nadbi ha noqdo, kala qaadid malo, labadoo dalab bay soo gelayaan. Waajibku wuxuu ahaa maa talabahu shaaricu talaban jaaziman, nadbiguna muxuu ahaa maa talabahu shaaricu talaban hayra jaazim buu ahaa. Marka laba dalab bay ku jiraan. Marka almatluub, shayga lagaa dalbahayo, lagaa codsanayo, waajiban kaana aw manduuban, wuxuu raba ha ahaadee, in tuliba, haddii la dalbo, bicaynihi, asaga qudhigiisa haddii la dalbo. Oo maxaa lagu yidhi? Tusaale ahaan Zayd xorey baa lagu yidhi. Zayd meelaad uga leexataad leedahay ma jirto wey, meelaad uga leexata male. Waxaa lagu yidhi sakaa kugu waajibtay soomaa, ariga 40-ka ahaa ceesaantanaad bixinaysaa, 39 kale shuqul kuma lihi, ceesaantan ina heble ah ayaad bixinaysaa sheekho, masqiyaar baad ka leedahay. Fa mucayanun, kaa mucayan baa la yidhahda. Ariga 40-kaa saka waa ku waajibta, sax. Aduu istiqaar waxaad u leedahay asaga kugu waajibay neef ka mida inaad 40-kaa saa u fiiriso, mid fiicanaad ka istiqaar waa u leedahay. Laakiin haddii la bardhago oo lagu yidhahdo tusaalahaan ceesaantan sabeentan wanka ulgaad bixinaysaa, waa mucayan, markaasa isqaar kama lihi. Tusaalahan ugu fahman baan uga jeedaa. In tuliba bicaynihi, isaga laftiisa shakhsiyadiisa haddii la dalbo, fa mucayanun baa la yidhahdaa shayga asaga, ficilka asaga. Macnaha hadda ficil baa laga wada, ficilkaa samee baa la yidhi. Ee markii lagu yidhi ceesaantaa bixi, waa ficil samayntu. Inaad ceesaanta soo qabato, tilaabo isdaba dhigto, dhegta soo qabato, waa ficil. Marka waa ficil mucayano aad samaynaysaa. Ayib, ama salaad tusaalahaan haddaan dhinac kale u dhigno, salaadaa tukaa lagu yidhi oo laba ragca, haddana tuko. Salaaddii waa la bardhabay, waa laba ragco, waa ficil mucayana wey, laba ragco wey, hadda tukaa lagu yidhi. Ayib, waa la bardhabay. Dhinac kale haddii loo dhigo, mararka qaar waxaa lagu ohan karaa niyow salaad tuko, marna waxaa lagu ohan karaa niyow laba ragca tuko. Hadda dhinac waa loo dhigi karaa. Marka fa mucayan baa kaa la yidhahda. Aw waaxidun, mid baa lagaa dalbo, min umuurin mucayanatin, arrimo la bardhabay oo nambararo la garanayo tirsigoodu intay yihiin, fa mukhayarun baa la yidhaha. Ficilka noocaasa inaad samayso mukhayar baad ku tahay, umuurta mucayanadaana mid baad kaga hagaagaysa adiga dantaada iyo xaajadaada wey. Ka alabi, in lagaa dalbo, axad alkhisaali alkafaarati almukhayarati, kafaaradii saddexdii arrimood khisaal mid ka mida in lagaa dalbo wey, mukhayaradahay adaa u doorle, ama taxriirka ku bilow, ama idcaamka ku bilow, ama ku bilow marashaynta ku bilow, iyo lubsiga ku bilow, maxaa libaaska ku bilow, inaad qof maxaa marashayso. Faalabu fiihi, shayga lagaa dalbay dhexdiisa, mutacallaqun, wuxuu maxaa la yidhi mutacalliqun. Faalabu fiihi mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay biwaaxidin, mid buu ku dhegan yahay wey. Macnaha umuurtaas faalabu fiihi fi lumuur almucayana mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay biwaaxidin oo minhaa min umuuri almucayana ka mid ah almukhayara, bilaa tacyiinin, laakiin laguma bardhabin wey, adaa u doorra wey. Jawaabtoodii marka ishkaalkoodii markii laga jawaabayo waxaa leeyahay fa mawdicu taqyiir, booska taqyiirinta aanin kala fahansiinne, waxa taqyiirku ku jira waa umuurta mucayanada ah, laakiin mid inaad la timaado taqyiir kuma jiro, inaad la timaado laazim. Fa mawdicu taqyiir wahuwa alkhisaalu mushakhasati weeye, hayru mawdici dalabi, mawdica iyo booska lagaa dalbay hayrkiis weeye. Wahuwa axad ladii, wahuwa axaduhaa, axadkeed weeye, macnaha umuurtii mucayanada axadkeed weeye.
Alladii axadkaasoo laa tacaduda fiihi, asaga tiraysan aysan ku jirin, waa hal mid wey, isaga hal mid wey. Wa mawdicu alabi, booska alabkana huwa axaduhaa weeye, laa takhyiira fiihi, wax doorsan kuma jiro, mid inaad la timaado waa laazim wey. Wazaada, waa kordhiyey Asubkiyu. Hadda macnaha muhiimad waxay tahay, intaa waxaan ka fahnay masalada hore, ficilka aad samaynayso warka duduubkiisu laba mid noqonaya: ficil laguu barnabay oo lagu yiri waxaan samee, mobaylkan halkaan ka qaad oo halkaa gee, ficil maxaa la yidhaahdaa? Bardhaban wey. Mobaylkan qaad halkaana gee, meel kale ma geen karti. Iyo in lagu yidhahdo mobaylkan qaad oo meel gee, soo wax kala duwan maaha. Ha, meeshaan rabaan dhiga, xaggaan dhigaya, haddaan rabo xaggaan dhigaya, la waa mubham. Marka marna waa mucayan, meeshaan dhigayo waa la bardhabo, halkaa dhig baa le, bidixaada dhig, waa mucayan. Marna waa mubham, dhinaca jihadaan rabaan dhigi kara. Waa intaa wax ku jiro, wax kale kuma jira. Wazaada, waa kordhiyey Asubkiy baa kordhiyey, Cali bn Cabdilkaafi Asubki ayib baa kordhiyey, Taqyudiin Alwaalid ayaa kordhiyey fii dalika, hawsha ayada ah oo ficilku marna uu mucayan noqonayo marna mubhamka noqonayo afcaashu, baxsan baarid buu kordhiyey aakhare oo kale. Yulabu, waxaa laga dalbaya, min kalaamihi, hadalkiisa waxaa laga dalbahayaa, fii mawdici, booskiisa ayaa laga dalbaya, meeshuu yaallay oo dhigay, oo min sharxi minhaaj ahaaday, Minhaaj Alwusuul Baydaawi ilaa xukunka ayuu haddaan soo sheegay ayuu kaga dhinta. Haddaan habeen afka carab ku dhuftay oo wiilkiisu yidhi aabbahay sakaraad buu ahaa, annaguna waxaa lahayn aabba casharka noo yeeri, inuu dhimanahayana waa ogaa wey. Warka asaga ahaa meesha lagu yiri wey. Tahay, nasal Allah salaam. Marka Subki Taqyudiin ninkaa wey, wiilku waa Taajudiin oo de ninka Jamcu Jawaamica iyo Ashbaahu Nadaa'irka, Manc Mawaanica iyo kutubtaa badan iskale wey odag, laakiin waa Taqyudiin wey. Tayib, Subkiguna waa Cabiidu Subki, Cabiid maxaa leeyahay, Subki weeye. Cabiidu Subki waa meel Masar ka mida baa waxaa la yidhaahdaa Cabiidu Subki la yidhahda, meeshaasa marka loo nisbeeya, saasa loogu nisbeeya. Marka Subki meesha saasa loogu nisbeeya. Fi dalika baxthi buu leeyahay aakhara yutlabu min mawdicihi, min kalaami baa laga daray fi mawdicihi min sharxi lminhaaj. Ayib, marka wiilku kitaabka uu sii dhammaystiray, wiil kitaabka uu sii dhammaystiray sidaa kabacdin. Marka Rafcu Lxaajib can Mukhtasar Ibni Xaajibna waa tuu sharxo, waataan sheegnay, oo dhaarta iyo uu ka buuxiyey iyo maxaa la yidhaahdaa goodiga uu ka buuxiyey. Marka hadalkiisa asaga wax hadda saas kuma jiro. Hadalka hadda ninka la yidhaha Brumawi uu soo raray wax macna hadda saas ku jira male, inuu ka daayana kitaabka way ahayd, leanno wax hadda ka quseeya kitaabkaba oo hadda macnaha kusi jiran male. Waxuu kala qaaday markii lagu yidhaahdo nakira mutlaqa wax lagaaga dalbo iyo markii shay jihatayn, laba shay lagu yidhi axaduhaa lagu yidhi, intaa mu kale waxay wuxuuna yidhi qaala Sheekh Taqiyudiin Subki wuxuu yidhi kada xarara bacd mutaakhiriin macna alibhaam, ibhaamka saasay u taxriiriyeen bacd mutaakhiriin, laakina cindii buu aniga agtayda ziyaadatan ukhraa baa aatay fi taxriir, ziyaado kale ayaan hayaa xagga taxriirinta ibhaamka in la tirfaxya tiro oo la suusuubiyo oo la qoro wey. Wahiya waxaa weeye ana alqadr almushtarak, qadarka la wada wadaagay, yuqaalu waxaa la yihi calaa mutawaati. Mutawaatiga waxaa weeye shay la wada wadaago laakiin lagu kala badan yahay. Haddii lu hadda tusaale abyad haddii lagu yidhaahdo, abyadka waxaa soo wada gelaya qamiiskan cad, waraaqdan cad, layrkan cad, barafka, caanaha waa soo wada gelaya, laakiin caddaanta ma lagu siman yahay? Maya. Caddaanta caanaha ku jirta iyo midda barafka ku jirta iyo midda layrkan ku jirta iyo midda waraaqdan ku jirta isma leh, waa lagu kala badan yahay. Hada huwa mutawaati wey. Tawaata'uu fi lbayaad wakhtalafuu eesh fi afraadihi, taasa laga wada. Marka yuqaalu waxay cala mutawaadi karajul wey, karajul. Rajul marka laysa fiihi walaysa fiihi ibhaam. Rajul haddii lagu yidhaahdo wax ibhaam kuma jiro. Limaada ibhaam muxuusan ugu jirin? Xaqiiqa rujuula waa la yaqaanaa, nin inay tahay waa la garanaya. War nin xore, ictiq rajulan baa lagu rajul waa la wada garanaya, ibhaamuna kuma jiro, xaqiiqadiisa waa la wada garanaya. Fa ina xaqiiqatahu macluumatun, xaqiiqada rajulka waa macluum, waa la garan, mutamayizatun can gayriha min alxaqaa'iq, xaqaa'iqda kale oo dumarka ah ama shaksi xore lagu yiri waa ka duwan tahay, sax ay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa marka cala almubhamina waxaa la yidhahdaa min shayayni aw ashyaa. Mubham maxaa la yidhahdaa? Min shayayni aw ashyaa badan baa mubhamka la yidhahdaa. Marka rajul, ictiq rajulan haddii lagu yidhahdo ibhaam kuma jiro, saas raba inuu ku yidhahdo. Nakirada iyada ibhaam kuma jiro, leanna waa la garanay xaqiiqada waxay tahay. Laakiin markii lagu yidhaahdo ictiq axad arajulayn, huna ya'ti ibhaam, huna ya'ti eesh? Ibhaam. Liannahu ictiq axad arajulayn haddii lagu yidhaahdo, labadii nin hadda lama bardhamin, ma Zayd baa mise waa Camar? Kee Zayd baa mise waa Camar? Midgaa lama bardhamin. Ayib, والفرق بينهما أن الأول لم يقصد فيه إلا الحقيقة والثاني قصد فيه ذلك Maca axad shaksayni bicaynihi, ay laa biictibaari macna mushtarik baynahuma, wain lam yucayan, wadalika yusama mubhaman lianna ubhima calayna amruhu. Hadal noocaa sii dardar marka wax weyn kuma jiraan. Haddii la yiraahdo nakiro lagu yiraahdo ictiq rajulan ama ictiq raqabatan, sida qur-aankaba ku soo aroortay, haadihi xaqiiqa waa macruufa mutamayiza wey, waa la garanaya, wax ibhaam kuma jiro. Laakiin haddii la ictiq axad arajulayn, ictiq axad arijaal haddii lagu yiraahdo, ibhaam baa ku jira. Waa intaas, wax kaloo hadda macnaha kusii jira ma jiro wey. Tayib, marka inuu kitaabka geliyana maba ahaynba. Kitaabkan maadaama uu kitaab mukhtasara uu yidhi khilaafka waxaas waa ka goynaya, inuu gooyo maaha, inuu meesha keeno maba ahaynba. Fain ataa, hadduu yimaado buu ku yidhi, fain ata almukallafu, mukalafku hadduu la yimaado bilkulli. Hadda waxaa rabaa in laga hadlo saddexdii laguu diray, taxriiru raqaba ama maxaa la yidhaha aan ku bilowno qur-aanku aayaddu siday ku bilowday, idcaama casharati masaakiin aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdiiba hadduu la yimaado, teebaa laga abaalmarinayaa bay dhaheen. Waa niman war ka batay moogta, niman war ka batay. Waxay dhaheen saddexdiiba waa la yimid, laakiin saddexda se ula imaanaya waxaan fiirinaynaa saddexda inuu talantaali ula yimid oo kala dambaysiiyey iyo hal mar saddexdaba inuu kusoo booday. Saddexda see kusoo booday? 10kii raashinkii uu soo dhigay, waa diyaariyey, raashin baa la diyaariyey, halkaan la dhigay. 10ka miskiina halkaan ii safta buu yidhi. Haye, oo raashinka cuni lahaa. 10 kaloo feera waaweyna xagguu keenay, dharkii uu siin lahaana waa diyaariyey. Haye, qoortii xorayn lahaana xagguu soo istaajiyey, xagga adigu istaag biyo maskiinkii la xorayn lahaa. Laba ninna waa keensaday, isaguna meeshuu taagan yahay. Wuxuu yihi anuu qoorta xoraynteedan ku dhawaaqahaya, adigu waxaad ku dhawaaqdaa oo dharka siisaa marashaynta, adigoo raashin ku dhawaaqo afka ha wada geliya. Saddexdan isku mar baana ku dhawaaqo dafca waaxida. Fuqahada moogta, fuqahada waa niman caqli badan sheekh, fuqahada waa niman caqli badan, laysu maxaa la yidhahdaa bulaha, niman iska socda waxan fahim fuqahada maaha, niman aad u caqli badan wey. Tayib, marka taa inay dhacdo waa dafca waaxida, waa dhici kartaa. Waxaa haddii laakiin uu talantaali u sameeyo, oo talantaali muxuu sameeyey? Qoor buu xoreeyey, haddana raashin buu quudiyey, haddana dhar buu marasheeyey, waxaa waa kala duwanta, alaysa kadalik? Hadduu marka tartiibiyo oo midba mar la sameeyo, midda ugu horaysaa waajib kugu xasilay baan leenahay. Kuwa kalena maxay yihiin? Ajar sunnaa laga siinaya. Taa waa dhib yarta, laakiin mushkila waxay imaanaysaa dafca waaxida marka saddexdoo lala yimaado, teebuu waajib ku xasilay baa laysku haya. Waajibku midda ku xasilay waa teewo. Ayib, halkaa marka waxay u boodeen, waxay dhaheen waxaa la waajib wuxuu ku xasilay aclaaha, midda ugu qiimo badan. Oo maxaa ugu qiimo badan? Qoor in la xoreeyo tusaale ile qof bini aadana in laga saaro addoonnimo iyo xoolanimo iyo xayawaannimo laga saaro, sida la gadanayo suuqa la geynayo oo loo socday insaaniyadiisii baa ugu qiimo badan. Marka waxay dhaheen midda ugu sarraysa, ugu qiimo badan iyo ajarki maxaa leeyahay ajarkeedu helaya, taas waajib ku xasilaya ajarkeeda helaya. Kuwa kalena ee sunna iyo khayr bay noqonaysaa, hadda khayr bay noqonaysaa. Marka wixii hadduu ka taga maxaa xal ah? Hadduu ka tagana waa iyana waa kuu daba taala. Hadduu kurti ka wada tago saddexdooda, hadduu ka wada tago, aakhare tee lagu cadaabaya? Ayana waa su-aal kaloo meesha taallo. Waxay dhaheen qiyaasan hawsha waan laba aflaynaynaa qiyaastii, maadaama aanin markuu saddexda wada sameeyey midda ugu fiican baa looga ajarsiinayaa, qiyaasku wuxuu keenayaa midda ugu hoosaysa dembiga loogu qabanaya, adnaaha, midda ugu hoosaysa. Oo waa xaggee? Tusaale ahaan inaad maanta beriis intaad kariso xoogaa iyo canjeelo saaka la dubo, maraqna saas loogu daadiyo, 10 maskiin laga dharjiyo, shaah bigaysa la siiyo iyo biyo barafa la siiyo, maca salaam, hawsha kafaarada waxay. Marka midda ugu hoosaysa lagu cadaabaya oo maxaa dhacay? Liannu Alla subxaana wa tacala markii ajar la siinahayana arxamu raacimiin wey, kariim wey, midda ugu sarraysa ajarka baa la siinaya baan leenahay. Markay noqoto cadaab iyo ciqaabna, Alla waa arxamu raaximiin, midda ugu hoosaysa yaa loogu qabanahayaa baan leenahay. Midda kale waxay leeyihiin hadduu markii hore midda ugu hoosaysa uu bixin lahaa, waajib ma uga dhici lahaa mise ugama dhici lahayn? Waa uga dhici lahaa, ayada loo qabanaya baan leenahay. Halkaasay maxaa la yidhaahdaa nimanka ka tuuray. Fain ataa, marka hadduu la yimaado almukallafu, cabdigii addoonkii la mashaqeeyey hadduu la yimaado bilkulli, dhammaan buu la yimid wey, saddexdiiba waa la yimid, kafaaya maxaa la yidhaahdaa khisaashi saddexeed buu la yimid, istaxaqa wuxuu mudanayaa hawaab alwaajib, wuxuu ku mudanayaa calaa aclaaha, midda ugu sarraysa ku mudanaya, midda ugu sarraysa ayuu ku mudanayaa weeye. Ayib, oo macnaa tusaale ahaan sidaan mitaalinay qoortii oo kale buu ku mudanahayaa wey. Ayib, sidoo kalena Alla subxaana wa tacaala maadaama uu yahay kariim yahay, arxamu raaximiin yahay, meesha ugu badan ayaa maxaa la yidhahda halkaasaan ka tuuraynaa wey, halkaasaan ka tuuraynaa wey. Laakiin dhinac kale haddii laga dhigo, waxaa la odhan karaa hawshan hawl qaybi ah.
Aayad Qur'aan iyo xadiis midna ma haysin. Hadduu wada sameeyo midda waajibka ku xasilahayo, annagu ma garan karna inaan dhaan xaqa u leenay, laakiin waxaanu ka markhaati kacaynaa waajibku inuu gutay wixii loo diray inuu sameeyo. Laakiin mideebuu ku xasilay, hawl annaga qayb naga ah. Alaysa kadalika? Hawl nafteedu furan. Hadduu ka wada taga, tee lagu cadaabaya? Afkaan ka kala haynaa waan leenahay, waa hawl qayba, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin annagu waxaanu ognahay in qofku waajib ka tegey mid saddexa mid ka mida inuu, maxaa la yidhaha, mid ismigeedu uu raacayo, laakiin ismigeedaas ma loo ciqaab mise looma ciqaabayo, Ilahay subxana wa taala agtiisay taalla, in loo cafiyaaba dhici kartaba. Ayib, dabeeto qasab ma aho. Waxaa laga yaabaa waajibka uu ka tegey inuu leeyahay xasanaad waaweyn oo, maxaa la qarqinaysaba shahiid inuu yahay jidka Ilaahay, intuu asagoo dembigaa ku jira jidka Ilahay inuu ku shahiiday, kafaaro laga tegay xaggee? Waxaa weeye waxaa la tagtay hee shahaadadaa la tagtay, wixii oo dhanba la tirtirba. Marka hawsha hawl anaga noo taala maaho, hawl anaga geli karno maaha. Ayib, fain ata almukallaf, midkii la maanshay cabdiga muslimka hadduu leeyahay bilkulli, istaxaqa wuxuu mudanaya thawaab alwaajib calaa aclaaha, midda ugu sarraysa wey. Aw taraka alkulla, dhammaan buu ka tegey wey, istaxaqa wuxuu mudanaya alcuquubata, wuxuu ku mudanaya calaa adnaaha, midda ugu hoosaysa oo raashinka la quudiyo. Tusaale ahaan, dee raashinka la quudiyo iyo dharku waa kala qaalisan yihin. Hal nin haddaad tidhahda macawis iyo kabo iyo shaati iyo cimaamad baan kuu gadahaya, dee $100 bay ka kacaysaa sheekhu. Laakiin qadadu meeqa wey? Nin baan dharjinaya hadda haddaad maanta tirahdo meeqa, $5 meelahaas, alaysa kadalik? Laakiin nin baan dhar siinaya haddaad tirahdo $100, marka midda ugu hoosaysa maxay noqonaysaa? Raashin bay noqonaysaa sheekhu. $100ka baa laga yaabaa inay tobankaba ay quudiso raashin ku filnaatay weliba si fiican, alaysa kadalik? Laakiin 10 nin hala marashay haddii la yidhaha $1000 ma sahlan. Marka sheekh ma sahlano. Ayib, marka alkula aw taraka alkula dhamaamuka, istaxaqa alcuquubata calaa adnaaha, midda ugu hoosaysa cuquubo ku mudanaya. Kullu in la geliyo aliflaan in badan baa soo sheega, waa daciif wey. Kullu aliflaan in la geliyo waa daciif weeye. Ayib, liannu ayada idaafa laasimta, idaafa hadday laasimtana waa macrifa, aliflaan la sii geliyo macrifa waxba macna ma keenayso. Marka istaxaqa alkula, istaxaqa wuxuu mudanaya alcuquubata wuxuu calaa adnaaha, midda ugu hoosaysa ku mudanaya wey. Hawsha masalada iyada intaasuu ku gebagabeeyey oo ah waajibka laguu diray, shayga lagaa dalbay, ama waajib ama manduub ha ahaadee, waxaa weeye ficilkiisu marna mucayan buu noqon karaa, marna mubham buu noqon karaa, si lasoo mithaaliyey. Ayib, hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo, ka daba tuuro, hadduu shayga taqyiirku uu gelaya ma noqon karaa shay xaaraam ah? Waajibku waan garano, taqyiir waa geli karaa. Khisaal saddexa oo waajib midkood kugu yahay baa taqyiir ka furnaa. Shay taxriim oo xaaraam ah dooran ma ka furan yahay? Taasuu haddana ka rabaa. Marka Muctazila diidan, maadaama Muctazila ay diidan tahay, Ashaacirana meeshii Muctazila ay taabtaan waxaa weeye odaga habarta la saarweeye inay ka hadlaan bay rabaan. Meel alle meeshii Muctazila taabata ayaguna inay taabtaan bay rabaan, bal ma iska daayaan. Wayaridu wuu soo aroorahayaa alibhaamu, mugdigelintu aydan ku noqonaya, wuxuu ku soo aroorahayaa fii jaanibi almanhiyi canhu, midka la yska reebay dhinaciisana waa ku imaanaya. Ibhaamku hadda waa ujeeday, fii jaanibi alma'muuri bihi waa ku yimid, oo khisaal mushakhasa oo alaaa umuur mucayana ayaa lagu yiri mid ka dooro. Marka tanna waxaa weeye xagga manhigana waa ku imaanaya isagoo mugdi ku jiro oo lagu leeyahay ashyaada ayagaa mid baa xaaraan kaa ah, laakiin annagu ku dhihi mayno waa hebel, ku dhihi mayno, laakiin mid baa xaaraan kaa ah. Wayaridu wuu soo arooraa alibhaamu, mugdigelintii iyo moodsiingelintii waa soo arooraa aydan ku noqonay. Aydantu waxay tahay si ugu soo arooray ma'muuri bihi, si ugu soo arooray aydan sidoo kale fii jaanibi almanhiyi canhuna waa ku soo arooraa. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa xaraaman, xaaraan buu ahaanaya, mamnuuc cala takhyiiri, cala taqyiir, inaad door qaadato, inaad door qaadato, cala takhyiir, inaad adigu door qaadato. Ashyaada mid baa xaaraan ka abaalguur soo maaha, inaad adigu mid ka doorato, midka kalena maxaa la yidhahda isaga cararto. Wayumailu lmaailu, wayumailu waxaa la odhan karaa wayumailu wuu ku miaaliyaa almaailu, midka maxaa la yidhaha wax miaalinaya, saa waa la odhan karaa. Wayumailu almaailu kan wax miaalinaya waa ku miaaliyaa dalika hawsha ayada. Ama waxaa la odhan karaa wayumathalu, oo hadda hoos dhiga sacda hoos dhiga saaran inay tahay khalad, inay tahay madbiciya oo sacda la kordhigo. Wayumathalu waxaa lagu miaaliyaa, ila kutubtan waa isaga badan tahay, dadku ayagoo maxaa la yidhaahdaa wax taxqiijinaya ayay haddana ilduufayaan. Marka wayumathaluna waa la odhan karaa, wayumathilu labadaba waa la odhan karaa. Marka wayumathalu haddii la yidhahdo macnaheedu waa cad yahay, wayumathalu dalika waa waadix. Wayumathilu haddii saa la yidhaahdana Almaathil, midka wax miisaalinaya, dalika hawshaa iyada wuxuu ku miaaliyaa man wai'a, qofkii u galmooday, man wadi'a ukhtayni, laba walaala, laba gabdhood walaala wuxuu u galmooday bimilki lyamiini, milkilyamiin inuu gacanta ku dhigay labada gabdhood. Bimacnaa nin baa laba gabdhood oo addoommo ah ayuu soo gatay, ama waa dhaxla, ama hadiya loo siiyey, ama jihaad buuba ku soo qabsaday. Weji kasta ha ku soo galeene, laba gabdhood oo walaalaha waad milkii kartaa, addoonnimo waad milkii kartaa. Taa dood kama taagna, niqaashuna kama aha. Hadda maxaa la isku hayaa? Labadii gabdhood ood u galmootay ayaa waxaa lagu leeyahay, mar haddaad u galmootay labadii gabdhood ood ku dhacday hawsha, mid baa xaaraan ka ah. Bimacnaa taxriimku waxay ku leeyihiin wuxuu imaanayaa bacda dukhuul. Markaad u galmootay yaa waxaa lagu waxaad samaysaa khalad weeye, labada gabdhood mid baa xaaraan ka ah, mid baa xaaraan ka ah. Annagu laakiin ku dhihi mayno hee waa Leyle iyo annagu ku odhan mayno hee maxaa la yidhaahdaa Siraad iyo Luul, midna ku odhan mayno. Adaa yaqaan meesha mid aadaysa. Takhyiirku marka labada shay mid baa xaaraan ka ah. Midii asagu intuu fiiriyo qalbigiisu raaco oo caashaqo, taas baa u bannaanaysa, tan kale xaaraan bay ku caddaanaysaa. Warkeedu waa caddaaday. Tayib, wayumailu dalika, macnaa wayumailu dalika maatil wey man wati'a, qofkii u galmooday, ukhtayni, laba gabdhood walaa bimilki yamiin buu ugu galmooday wey, fa ina ixdaahumaa, mid labada gabdhood ka midu, xaaraamun calayhi, xaaraan bay dushiisa ka tahay weeye, laa bicaynihaa, ayada la bardhi maayo, waa heble la odhan maayo, waa midda weyn la odhan maayo, waa midda yar la odhan, waa midda gaaban, waa midda dheer, midna la odhan maayo, laa bicayniha. Ayib, saas halkaasaa lagu daynaya. Asaga marka waxaa lagaa rabaa yucayinu bificli, isagu marka miduu u dhaqaaqo oo uu gacanta saaro oo u galmoodo yaan leenahay tana umuwalad kuu noqoto xaasaysatay, waxaa weye tii kalena hee xaaraan bay kaa noqotay. Marka hadda way caddaatay wey. Marka way diidan yihiin Muctasiladu, waa diidan yihiin, waxay leeyihin ma dhacayso hawshaa, ma dhacaysa ilahi. Ayagu dood bay ka qabaan, falsafad kale geli, annagu hadda waxba sii geli mayne, laakiin waa saxiix siduu ku mithaaliyey, waa saxiix, waa dhacaysaa. Qola waxay ku mithaaliyaan buu yidhahdaa ninkii le Burmaawi, gabar iyo hooyadeed, laba gabdhood oo walaalo ah, laba gabdhood isu maxaarim ah, intaadan guursan nikaax, waana khata buu leeyahay, waana sax wey, leanna labadaas waxay ku caddaanaysaa markaad mid guursato dee mid kale kudaysay wey. Mid markaad guursato tan kale uma tegi kartid wey. Hadday dee laba gabdhood oo walaala yihiin, waxaa tanka kuugu bannaanaysaa inaad ama tii hore furto ama ay dhimato bay kuugu furmaysaa wey, ama ay gaalowdo, walciyaadu billaah. Wade hadday gaalowdo ridowdo, dee baa inay kaa noqonaysaa, kala tagta wey. Walaasheedoo muslimad ah oo fiican markaasaa tiraa naatiiba carruurta iiga tagtay, gaari qabtay, gaalowdee, markaala carruurta Ilaahay aad tiraahda wey. Waa laba baabo marka kala duwan wey, laba baabo kala duwan, sax wey. Marka faina ixdaahumaa, labadaa gabdhood milkil yamiinka loogu galmooday, taxriimku wuxuu dhacayaa markaad u galmooto mid ka mida. Faina ixdaahumaa, labadaa gabdhood mid ka mida, xaraamun calayhi, ninkaa milki yamiinka ku mulkeeyey xaaraan bay ka noqonaysa calayhi dushiisa wey, laa bicaynihaa, heble weeye, midda weyn, midda yar, midda gaaban, annagu midna oran mayno. Ayib, mas'alada halkaas ku gabagabeeyey. Macnaha waxayna muhiimadeedu tahay ficilku tacyiinka iyo ibhaamka waa gelahayaa, taxriimkana waa gelahayaa, matluubka waajibka nadbigana waa gelahaya. Ka socon. Wathaaniyatu, mas'alada labaad waxay ku tacalluqdaa fi lfaacil, oo faacilka see ugu tacalluqdaa? Faacilkiibaa marna wuxuu yahay hebelow qaba hawsha, marna waxay tahay saan markii hore miaaliyey, raggiinaan meesha jooga caawa hawshaa qabta, 100 nin meeshan dhowr boqol oo fadhiya jamaacada masaajidka, war in hawshaa hala qabto. Saasay marka u kala duwan tahay. Marka faacilku marna waa mucayan oo waa hebel Zayd weeye, marna waa jamaacada meesha fadhida. Wuxuu yidhi wathaaniyatu waxaa weye maa qusida, wixii loo qasday oo la doonay, fiihi dhexdiisa waxaa la doonay alfaacilu ayaa la doonay wey. Faacilku waa cidda wax samaynaysa, hadda la soco. Faacilku waa qofka shaqada qabanaya, qofka salaada tukanaya, waa qofka qur-aanka akrinaya, waa qofka soomaya. Faacilku kaas wey. Maa qusida, wixii loo qasday, fiihi dhexdiisa alfaacilu waxaa loo qasday caynan, si shaksiya loogu qasday oo Zayd iyo Cabdullahi iyo Diriyo Faaraxiya loogu qasday, Caaishiya. Ayib, caynan marka kaas caynan baa loo mucayanun baa kaa la yidhaahdaa. Fahuwa mucayan, maa qusida fiihi alfaacilu caynan, si shaksiyan oo hebel loogu qasday, fahuwa mucayanu, kaa mucayan baa la qof la bardhabay oo la yaqaano. Hawsha adiga laguu dirayna cid kaloo u qumaysa ma jirto wey, adiga bay ku sugaysaa wey. Ilaa adaa lagu bardhabay, waxaa lagu yidhi hebelow istaag wey. Aad garanaysaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam qaswat Uxud ayaa mise Axzaab bay ahayd, Axzaab.
Axzaab waad garanaysaa, nabigu alay sla slam wuxuu yidhi: "Waryaa ii keenahaya?" Iyadoo dabayl dhacayso oo baraf jiro oo qabowgu jiro oo gaaji jirto, la rafaadsan yahay, yidhi: "Man yaatiini khabar alqawm, bikhabari alqawm, man yaatiini bikhabari alqawm." War qoomka yaa caawa nin waxaan rabaa fiican oo sirdoon oo nimanka warkoodii keena. Alla kici waaye, qabowga dhacaya, gaajada iyo rafaadka iyo mugdiga waxa jira, nina waa kici waayo. Taa marka hadda maxay tahay? Waxaa weeye hadda waa ibhaam. U fiirso: man yaatiinii bikhabari qowm, dadka warkooda yaa ii keen. Marka hebel maaha, Cumarow keen maaha, Cabaasow keen maaha, Caliyow keen maaha, waa ibhaam. Markaa u fiirso, xoogaa hawshii markuu nebigu laba jeer ku celiyo oo arkay in maxaa la ragga ay ka jajaban tahay, yidhi: "Yaa Xudayfa, qum." Taa maxay tahay marka hadda? Waa faacil mucayan, faacil mucayan, waa la bardhabay. Xudayfa wuxuu yidhi markuu qum yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dab baan kulaaxayo, waan qarqarahaye, gaajo adagna way hayseen. Markuu qum yiroo istaagay, qabowgiina waa layga qaaday, gaajadana waa layga qaaday. Maxay tahay hada? Ma huwa hada? Hada waxaa weeye min taacati illaahi wa rasuuli. Waxay ku tusaysaa barakada iyo wanaagga ay leedahay diinta iyo shareecada inaad u hoggaansanto. Waxaa weeye xaalad kasta iyo laxdo kaste inaad, maxaa la yidhahdaa, ha kugu cuslaato hadday rabtee, si adiga kugu muuqata aad amarka iyo waajibaadka u istaagto. Waxay ku tusaysaa barakada iyo wanaagga ay leedahay. Wuxuu yidhi marka markaan dhaqay kaanii fii kaniif, waxaad moodaabaya inaan ku jiro meel dadka lagu uumiyo, anoo kulaylka ahay aad yaabayso, uumin aan ku jiro aad moodayso, hiitar igu shidan yahay, ayaan Quraysh dhex fadhiistay. Qolo dab kulaacayso sakaraad ah ayaa dab dhex fadhiistay, anigana waaba iska kululahay. Xoogaa markaan fadhiyo xaaladdii beeqaamahayay ayaa waxaa la yidhi: "Yor waxaad samaynaysaan, war baa la rabaa in la soo saaray military, bal xaaladda ha la hubsado, manalala joogaa?" Nin walbo ninka kuu dhow hubso. Bidixda ninkii iga xigay waa qabtay, kii midigta, kii bidixda iga jira waa qabtay, kii midigta oo labadii waa qabtay. Hore adigu kumaata, anigu hebel baana, hore adiguna kumaata, hebel baana, xaaladdu waa fiicanta. Raganimada u fiirsan sheekhu. Maxaa la yidhaha? Qumayahee intaasa qumaya ku dhin baa qumaya la yidhahda, waa lagala hormar. Kii bidixdeena waa la qabtay, waxay war adigu kumaada, horyaa hooyadaa ku weyday. Kii midigta, bidix, midigta, hore adigu kumaada, hebel hebel baan indhay bala sax waa fiicanta, xaaladdu waa sugantaa le, warka soo daayay. Markaasaa le meesha waa ka cararayna, waa hogna, waa jabnaye, maxaa la yidhaha, diyaar garooba, khalaas. Markiibuu socday, Nebi Maxamed muxuu ku yidhi? Markaad soo noqoto qofna ha la kulmi, aniga imo bas. Hadday qola dabcaan inay xoogaa kaa daadsan ku dhahan, war maxaad soo heshay? Maya, waa si military ambu, aniga imo bas. Saxaabada markuu soo noqday, marka afdhuubkiina maqana iga leexday. Nebi Maxamed buu afka dhegta u saaray, kabacdina waa loo sheegay warkii nebigu. Allahu akbar buu yidhi, hawshaa socota. Almuhim marka maxaan hadda uga jeedaa hawsha iyada? Macnaha tacyiinka u fiirso, marna waa la imaamiyey, marna waa la tacyiimiyey. Taa intaa wey. Tayib, maa qusida, waxaa loo qasay fii dhexsa alfaacil, waxaa loo qeeda caynan, si gooniya loo qasay, Xudayfa baa la yidhi wey, fa huwa mucayanu ka asaga. Wamaa lam yuqsad, waxaan loo qastin caynan, si shakhsiyan aan loogu qastinna, fa huwa kifaayatun, kifaaya la yidhaahdaa. Ayib, sawaaun waxaa siman wey kaana haya caynigaas iyo kifaayigaasu fii fardin aw sunnatin, midku raba ahaado. Tan waa midii loo yaqaanay, masaladii loo yaqaanay fardu cayn iyo fardu kifaaya, alaysa kadalika? Sana iska dhib yaro. Hadi mas'ala mas'alatu fardu cayn wa fardu kifaaya. Fardu cayn adiga salaada lagaa rabo cishe ama maqrib lagaa rabo waa fardu cayn, adiga hebelaa lagaa rabaa, adiga hebelaa lagaa rabaa, cid kaloo laga raba ma jira, adigaa lagaa raba, cid kale adiga hawl kuu taala ma aho. Tayib, marka ayadin baa laakiin laba loo qaybinahayaayo, waxaa loo qaybinahayaa fardu cayn, fardu cayn iyo fardu kifaaya, sunna kifaa'iya iyo sunna cayniya, afartaasa loo qaybinahaya. Halkan waxaa ku jirta afar qismadu waa arbaca. Maxay tahay? Fardu cayn iyo fardu kifaaya, sunnatu cayn iyo sunnatu kifaaya. Intaasaa meesha kugu wadi, afartaas kugu wadi, waa inaad weligaa la socoto. Ayib, marka wamaa lam yuqsad caynana kifaayatun fahuwa fardu kifaaya ayaa la yidhaahdaa. Ayib, marka ama midii hore waxaa maa qusad fiihi faacilu caynan mucayanun, mucayan maxaa weeye? Fardu cayn iyo sunnatu cayn. Fardu caynta waa taqaanaa guddiga. Sunnatu caynna maxay tahay? Adiga haddii qof uu ku salaamo inaad ka radido waxay noqonaysaa sunnatu cayn bay noqonaysaa. Adiga qof ama hadday noqoto adigu aad dad u timaado inaad adigu aad salaantii bilowdo, waxay ku noqonaysaa sunnatu cayn, aday kugu noqonaysaa. Taasaa laga hadlaya. Ayib, sunnatu marka cayn, sunnatu kifaaya, sunnatu cayn, sida macnahaasay kala leeyihiin. Sawaan waxaa marka kaana ahaya caynigaas iyo kifaayigaasu fii fardin ay fardu cayn wa fardu kifaaya, aw sunnatin ay sunnatu cayn wa sunnatu kifaaya, midku raba ha noqdo, kala qaadid malow.
Fatursa marka hadda wuxuu rabaa inuu kuu tacriifiyo fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Fardu cayn garanaya waa hawl iska tira badan oo qof walba waa garanaya. Salaadihii shanta ahayd baa ka mida, soonkii baa ka mida, fardu cayn waa la wada fahmay. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Fatursamu fardu kifaayada waxaa lagu tacriifiyaa, lagu qeexaa. Fatursamu kifaayatu waxaa lagu qeexaa xiina idin markaa ayada ah oy tahay faacilka lama bardhabin, faacilka lama bardhabin, maxaa walam yuqsad caynan baa la soo yiri, soo ma ahayn? Fatursamu lkifaayatu xiinaidin biannaha inay tahay muhimun, shay muhima inay tahay, camal muhima inay tahay, yuqsadu loo qasdaayo oo loo cinaayoonayo, la doonayo taxsiiluhu in la xasiliyo oo la keeno oo la haysiiyo, min gayri nadarin, ayadoon la fiirin oo la daymoonin oo la milicsanin, ilaa faacilin, faacil midka samaynaya la samaynin, lahu ficilka samaynayo, muhimkaa samaynayo, lidaatihi ee lishaksiyatihi si gooniya loo fiirin maayo. Cidda samaynaysa inay rag tahay iyo inay dumar tahay iyo inay isku jiraan iyo inay 10 iyo 100 iyo dan anagu kama lihin, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Hawsha in la sameeyaan anagu rabnaa. Haddaan dhahno tusaalehan masaajidkan in la nadiifiyaan rabnaa, tusaale masaajidkan in la nadiifiyaan rabnaa, waxaa weye muhiimadda aan rabna maxay tahay? Almuhim maa huwa nadaafat almasjid. Laakiin yaa samaynaya? Ama 100 nin ha sameeyo, ama jamcada oo dhan ha samayso, ama 10 ha sameeyo, ama hal nin ha u qubo, annaga loo taala maayo. Marka maxaa la doonayaa? Fardulkifaaya waxaa la yidhaha muhimun baa la yidhahda. Birmaawi waa xariif weeye, xariif weeye. Muxuu gooyey hadda ma taqaanaa? Muhimun diiniyun wadaaddaa dhaha wuu gooyey. Oo maxaan u gooyey? Waxaan rabaa buu leeyay meeshaa inay gasho muhimun. Markaan idhi muhiimka diineed iyo midka adduunya labadaba inay galaan baan rabaa. Oo maxaa dhacay? Huna waxaan ka rabaa buu ku leeyahay muhiimka diineedna fardu kifaa'i waa noqdaa, muhiimka dunyawigaana fardu kifaa'i waa noqdaa. Inaan hubka samaysano oo daawo samaysano oo beeraha falanno oo kalluunka la soo baxno oo nu maxaa la yidhaha hay-adaha iyo gaalada ka kaaftoonno oo biyo soo saarano oo shidaal soo saarano oo annagu warshado wax sameeya aan soo saarano, maxay tahay? Waa muhimu. Laakiin muhimka muxuu yahay? Waa muhim diineed mase mid dunyawi? Mid dunyawi. Sidaa daraaddeed Birmaawi raxmatullaahi caleyh wuxuu tooganaya meel fog wey. Wadaadadii ku qayday ninka la yidhaahdo Khazaali oo yidhi muhimun diiniyun dhexdu ka saaray, waxba midnan fahmin orda naga tago. Muhim diineed keliya hawsha ma ahana. Muslimiinta waxaa la rabaa diintoodana inay u madax bannaanaadaan, dunyadoodana u madax bannaanaadaan. Muslimiintu waa inaysan cidna waxba ka sugin, cidna inay marti u ahaadaan. Daawada coronavirus gaala in loo ag fadhiya maaha. Maxaa la rabaa? Dhakhaatiirta muslimiintu inay intay isu tagaan oo lacag lagu bixiyo Bakistan inay soo saarto oo Sacuudigu soo saaro oo Masar ay soo saarto oo Soomaaliya la soo saarto oo maxaa la wadda laga qaada la rabaa. Cidna loo haysta cid maxaa la yidhaahdaa uma fadhinaysa, ayib, uma fadhinaysa ma jirto. Marka taas ka hadla. Marka muhiim wey, shay muhiim ah ama adduunyaha ku tacalluqo ama ha ku tacalluqa diiniga, waa shay muhiim ah wey. Yuqsadu waxaa loo qasdahayaa taxsiiluhu in la ahaysiiyo. Shaygii ma jiro, daawadii in la sameeyaa la rabaa, warshadii in la keenaa la rabaa, hubkii in la keenaa la rabaa, beerihii in raashin la soo saaraa la rabaa, biyihii la soo saaraa la rabaa, shidaalkii in la soo saaraa la rabaa. Waa muhim in la taxsiiliyaa la rabaa. Laakiin la soco, 70 sano hadda dowladaha shidaal soo saara caalam islaami mana yaqaanaan si loo soo saaro. Niman dhakuuskuusan ayaa meesha u fadhiya. Hadday caawa diyaaradda ka raacaan dam hadi mushkila sheekho. Waxa Burmaawi ka hadla waxaas, Burmaawi ka hadla waxaas. Tayib, Maxamed Siyaad Barre waxaa la warshadii markii la keenay ayuu wuxuu yidhi mid walba rag Soomaali intuu keenay 6 bilood koorse loo sameeyey iyo sanad 8 bilood ayuu yidhi hawsha qabo. Markaasaa qolo waxay ku dhaheen baa la yidhi way jebinahayaane. Wuxuu yidhi kuwa ka shaqaynaya annaga uga lexe jecla badan bi annaga iskale wey. Sheekh, geel ninka qowsaarka ka oo la jooga iyo ninka iskale kee u lexe jeclo badan? Ninka iskale wey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi mataqaanaa midkan ka shaqaynayo gaalkaa annaga uga lexe jecla, jebin mayno, waan ilaalinayna, haddaan jebinnana waan samaysanayna, hawsha isaga leexda. Marka waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegay. Ayib, warshadda Mareeriga niman qaraaban nahay oo Sheekh Mahad la yidhaahdo oo injineer ah, waddamada hadda Yurub jira, iyadoo la rabo in lagu wareejiyo bay maxaa dowladda burburtay, lasoo tababaray, Hindiya lagu soo tababaray. Oo niman yaa joogay? Niman Hindiyaa joogay. Markii dee warshaddii Mareeri ay dhistay Kuwait markay dhistay, markii warshadii la dhishay, nimankii injineerada ka ahaa oo Jarmalkii iyo Ingiriiskii iyo Talyaanigii, reer galbeedkii, tartiib baa loo raraa.
Maxaa la keenay? Asian baa la keenay, lala shaqayn karo, lama karo, waryaa hawsha saa u qabo baa la keenay. Ayaga laftigoodii in laga guuro, iyadoo markii laga guuro engineerinta ay yimaadeen hawsha ay socoto oo qaarkood la diray ee burburki dhaca. Maxay tahay macnaha? Dadka muslimiinta waxaa la rabaa iyaguna isku filnaadaan, isku filnaan baa la rabaa. Taas waxaa laga hadlaya muhimun yuqsadu taxsiilu min gayri nadarin, ayadoon loo fiirin, ilaa faacilin lahu, ilaa faacilin lahu, ilaa faacilin lahu lidaatihi. Qofka samaynaya shakhsiyadiisa cidna ma rabto, lamana danayna, lakin maxaa la rabaa? Shayga in la qabtaa la rabaa. Maxaa saa loo yeelay? Ibtilaa'an, imtixaan, ibtilaa, dadka in la jarrabo, la imtixaano. Maxay tahay? Haddii la yidho hawshaa ha la qabto oon adiga gooni lagu bardhabin, ma u kici doontaa mise uma kici doonta? Ma dhihi doontaa ciddiga aniga haddaan hebel la idhaynin, aniga haddaan tusaale macallin hebel lay oran, maxaa aniga waa la iska joogaya? Iyo in iimaan iyo islaamnima kugu jirto oo dhaqaaqdo, adiga hebelba gooniyaan laguu dhihine, laakiin waxaa rabtaa war Ilaahay waxaas hala sameeyo soo nama dhihin, rasuulku soo nama dhihin, alla ilah waan samaynaya, aniga yaanba gooni la ii bardhabine, laakiin waan kacayaa. Maxaa ku wada markaa iyada? Iimaan baa ku wada. Taa marka tafsiirkaa in la marsiiya ayaa fiican ibtilaaga. Laakiin ibtilaaga haddii laga wado shareecadoo dhan baa waxay tahay ibtilaa oo ashaacira ay qabaan, waa baatil. Shareecadu ibtilaa ma aha, waa raxmatan iyo khayr iyo nuur iyo naxariis weeye, addoommada loogu danaynaya inay naarna ka badbaadaan, jannana ay galaan, ridaha rabbina ay ku helaan, ayagaa loogu danaynaya. Hawsha ay dheheen ciwad weeye, bedel weeye, muctasilana midnana ma aha. Ayib, laakiin waxaa fiican xoogaa in loo ta'wiiliyo, la yidhaha ibtilaa waxaa laga wadaa in haddii aan lagu dhihin war hebelow hawsha samee, ee war hawshaa ha la sameeye la yidhi. Tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhi dadka muslimiinta war ha jihaadeen baa la yidhi. Jihaadka xaaladiisina waa taaganta. Adiga markaasa waxaa tihi aniga ma hebel baa la yidhi, u dhaqaaqi maayo. Mar haddaan hebelow baxa lay oran, u dhaqaaqi maayo. Nina wuxuu yidhi so Ilaahay ma oran cadowga ha lala xisaabtamo? Ha Allah ilahi waxaa weeye waan dhaqaaqaya. Soo laba nin oo kala duwan maaha, laba nin kala duwan. Nina iimaanka baa dhaqaajinaya iyo waajib baa riixaya, nina wuxuu fiirinayaa aniga ma hebel baa la yidhi. La kala teg marka waa la kala tegay. Kal jihaadi tusaale ahaan oo kale wey ibtilaa. Kal jihaadi, jihaadka wuxuu ku mithaalinayaa fardulkifaaya. Ile jihaadku waad garanaysaa, asal jihaad waxaa weeye fardulkifaaya inuu yahay. Xaalado gooni ay farducayn noqdaa, ilaa shan xaalo ayuu farducayn noqdaa. Marka jihaadku waa fardulkifaa'i wey. Wabtidaa'i tasliim, bilaabashada tasliim oo min jamaacati ka ahaatay, jamaaca, dad jamaaca ah annagoo wada socon oo shan nin 10 nina ayaa waxaan u nimid dad, salaanta ayaa bilaabahaya. Ma ninka noogu garweyn baa bilaabahaya? Ma midka noogu dheer baa bilaabahaya? Ma midka noogu odaysan baa bilaabahaya? Kee bilaabahaya? Midka noogu yar baa bilaabaya mise sayidkaa bilaabahaya? Yaa hawsha bilaabahaya? Tanna maxaa la yidhaahdaa? Waa sunnatulkifaa'i. La soco, tan waxaa la yidhaahdaa sunnatulkifaaya. Tii hore maxaa yahay jihaadku? Waxaa weeye fardulkifaa'i. Wabtidaa'u tasliim, salaamtoo la bilaabo oo min jamaaca ka ahaatayna waxaa weeye waa sunnatu, maxaa la yidhahdaa, kifaaya, sunnatulkifaaya. Laba misaal saasay u kala duwan yihin. Wa huwa wuxuu ku yidhi fardulkifaayigu, marka jihaadku maadaama fardulkifaayi yahay, haddee qof gooniya oo laga dalbayo hebel Zayd laleeyahay, Cali laleeyahay ma jiro. Waa in maxaa la yidhahda, waxaa la rabaa in muslimiintu hawshaa u qumaan baa la rabaa. Tasliimkii maadaama 10 nin aan wada soconnay oon reer u nimid oon jamaaco u nimid, nin naga mida ayaa unbaa salaanta bilaabay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu odhanahayo. Inteenna kalena asaga faradka sunnadaas kifaa'iga, sunnatulkifaaya isaga naga ridaaya, waa aamusaynaa wey, hawsha waa naga dhacday. Wa huwa fardulkifaayiguna mutacalliqu wuxuu ku dhegan yahay bikulli alfaaciliina, cidda samaynaysa oo dhan buu ku dhegan yahay fardulkifaayigu. Tusaale ahaan oo kale dee si mithaalka loo sii fahmo, janaase markii halkaan la soo dhigo oon ku wada tukanayno, fardulkifaayigu kurtigeen buu na wada qabsanayaa. Inteenna Allahu akbar niri oo janaasada u istaagtay, maxaa nagu dhegay? Fardulkifaayigu waa nagu wada dhegay. Ayib, wa huwa fardulkifaayiguna mutacalliqun wuxuu qabsanayaa weeye bikulli alfaaciliin. Fardulkifaayiga iyo sunnatulkifaaya labaduba bikulli faaciliin, dadka samaynaayo oo dhan buu wada qabanaya. Dadka samaynaya, faaciliinta ayuu wada qabanaya. Wa mutacalliqun bikulli alfaaciliin, dadka samay faacil, dad cid kastoo wax samayn karto o dhan buu wada qabanaya, dhammaan dadkao dhan buu wada qabanaya. War janaasada ha lagu tukada haddii la yidhi, dhammaanteen waxaa weye waa nala ka wada rabaa dhammaanteen, intaan salaadda xataa la xiran, dhammaanteen waa nala ka wada rabaa. Ayib, laakiin yasqutu wuxuu ku dhacayaa fardulkifaa'igii canman qofkuu ka dhacaya lam yafcal aan samayn, idaa calima markuu ogaado cilma alyaqiin buu ogaado, aw danna wuxuu maleeya, danni iyo mal wuxuu maleeya, ana hayrahu isaga kayrkiis qad facalahu fardulkifaayiga ama sunnatulkifaayiga inuu sameeyey buu ogaaday. Markaas waa ka dhacaya. Mar haddaad ogaatay hawshii in la sameeyey, war ninkii hebel ah oo Maraykan ku dhintay ma lagu tukada?
Haa, la xaqiijiyo, haa, waa lagu tukaday, fardulkifaaya waa kaa dhacay. Waxaa la xaqiijiyay inaan lagu tukan, ninkii baadiyahaasoo ku dhintay, bahal baa cunay, walciyaadu billah. Markaas waxaa la xaqiijiyay inaan lagu tukan. Mar haddii la xaqiijiyay inaan lagu tukan, waa lagu tukanaya, qabrigiisa lagu tukada noqotaya, way bannaan tahay ile, iyo in janaasa ghaa'ib aan tukano. Dayib, marka wuxuu laakiin wa huwa mutacalliqu bikulli faaciliin haddii lagu yidhi, waxaa weeye dadkaas faaciliinta ah oo dhan oo baaliqiinta, qaangaarka oo daakiriinta ku tacalluqaya haddii lagu yidhi, laakiin yasqutu fardulkifaa'igu wuxuu ku dhacay, sunnatulkifaaya waxay ku dhacaysaa caman duul iyo dad waxay uga dhacaysaa lam yafcal aan samayn fardulkifaayigii idaa calima markuu ogaado aw danna uu maleeyo. Ila cilmiga labadaasa loo qaybiya, cilmu imaa dannun aw yaqiin, alaysa kadalika? Cilmi labada qaybood, cilmigu waa inuu yaqiin yahay go'an iyo inuu danni yahay, labaduna axkaamta lagu dhisaya. Aw danna wuxuu maleeyey, idaa calima markuu ogaado aw danna uu maleeyey ana hayrahu, isaga kayrkiis oo faacil kala ah ayaa qad facalahu, wuxuu u qumay fardukifaayigii, sunatulkifaayi buu u qumay. Falidaalika sidaa daraaddeed ayuu kaana ahaaday buu ku yidhi alqiyaamu in loo istaago bihi fardulkifaayiga in loo istaago ahama mid ka muhiimsan min ficli lcayni, ficlilcaynka, fardulcaynka, ficlilcaynka adiga keligaa gooni lagaaga rabo waa ka muhiimsan yahay. Ayib, maxaa saas maxaa la yidhaha fardulkifaayigu ahama u noqday min ficli cayn? Muxuu u noqday? Liqusuuri, waa gaabnaanta wey, qusuur gaabnaanta weeye, nafcihi, nafci lcayn uu gaaban yahay oo ku kooban yahay calaa faacilihi, faacilkiisa uu ku kooban yahay. Macnaha waa inaad kala fahanto fardulkifaaya markii la samaynahayo iyo markii la samaynahayo kifaaya cayni la samaynahayo way kala duwan yihiin. Kifaaya cayniya markii la samaynahayo iyo fardu cayn markii la samaynayo way kala duwan yihiin. Kifaaya, cafwan, kifaaya ah, fardulkifaaya ah iyo cayni markii la samaynayo way kala duwan yihiin. Lianno adigu salaada hadda aad tukatay oo maqrib nafcigeeda keligaaba iskale, keligaaba iskale. Laakiin haddaad shay fardulkifaaya aad u qumto oo tusaale ahaan keligaa hadda intaad qaadato meyd aad soo aasto, aad dhaqdo ood ku tukato ood aasto oo keligaa aad u qumto, adaa keligaa godki qoday, keligaabaad dhaqday, keligaabaad ku tukatay, waad aastay, fardukifaaya ma u qumto mise umaadan qumin? Ajar weyn oo intanadan oo dhan baa dembi naga riday ummadda magaalada degan. Marka ninkii salaad keligii tukaday ajarkiisu asaga ma dhaafo. Ninkii laakiin janaase keligii u quma hawsheedii wax ka qabtay, ajar weyn oo mutacaddi ah oo asagiina wax ka helay, qofka walaalkii uu ku tukaday oo aasana uu wax ka helay, u shafeeco qaaday, dadkii muslimiinta ahayna shaqo weyn iyo muhiimad weyn iyo farad saarnaa ka riday. Meeqa meelood bay hawshiisa u qaybsantay? Isaga horta ajar waa helay. Ayib, qofka walaalkiisana waa loo shafeeco qaado, hawsha waxaa laga qabto, waa la diyaariya, waa la aas, waa labo. Dadkii muslimiintaana muxuu ka riday? Farad saarnaa buu ka riday. Ninkaasu muhiimad weyn mau qabo sooma qabo? Ninkii marka asagu inta meel ataxayaatu alma barakaatu asalawaatu yidhi, Allahu akbar yiri keligii, iyo ninka hawshaa u qumay isku mid baa bay ku leeyihiin. Ayib, marka laba shay bay kala qaadaan usuuliyiinta iyo fuqahadu. Inaad tiraahdo fardulkifaayigu afdalu min fardi alcayn inaad tiraahdo, iyo inaad tiraahdo fardulkifaayigu ahamu min fardi alcayn inaad tiraahdo, labay keliya la soco. Waxaa fiican inaad ka cabirto sida hadda Birmaawi ka cabiray. Birmaawi hadda wuxuu u gembiyey dariiq weyn oo rag ku jabeen, oo maxaa la yidhahdaa fardulkifaa'i afdalu min fardi alcayn, waa isaga leexday. Ninku nin rag hadduu yahay wax garanayo, xooggaal yahay, meeshay rag ku jabeen aadi mayso, isaga leex. Marka afdal ha isku lianna afdalku wuxuu u baahan yahay adillo, laakiin ahamku muxuu yahay? Ahamka waxaad fiirinaysaa waaqaca iyo xaaladda taagan. Haddii nin maanta yidhahdo qofka noogu fadli badan maanta waa abaar baa jirta, waa ninkii biyaha bixiya, ha la yidhahdo waa ninkii raashinka bixiya, waa ninkii hadduu yidhaahdo, sax miya warkaas asaga mise sax maaha? Ha, warkaas sax wa. Abaar baa jirta, dhib baa jirta, ninka noogu fadliga badan maanta ahamu shay oo ugu fadli ahamu shay waxaa weeye qofkii maanta biyaha biyo bixiya, raashin bixiya, ummadda u gurmado, saasaa laga wada. Marka falidaalika sidaa daraaddeed ayuu kaana wuxuu ahaaday alqiyaamu bihi fardukifaayiga in loo qumo ahama mid ka muhiimsan min ficli alcayni, ficilka caynka hal qof u qumaayo asaga keligii laga rabo. Ayib, liqusuuri gaabnaanta wey, gaabnaanta ku gaabanya ku kooban yahay, liqusuuri gaabnaanta ku kooban yahay ku gaaban yahay, nafcuhu nafcu cayniga weeye uu ku kooban yahay calaa faacilihi, ciddii samaysay ma dhaafto. Ayib, masalada iyadaana wuu gebagabeeyey, masale muhiim ah weeye. Birmaawi waa gebagabeeyey ka siiyo. Ayib, ka socon.
Marka fardulcaynki, fardulkifaa'igaas afdalka waa inaad ka cabirto, ahamka aad ka cabirto, saasaa fiican. Waa ka socon. Wathaalithatu, midii saddexaad, oo midda saddexaad maxay ku tacalluqda? Fii waqti alficli bay ku tacalluqday. Waqtiga hadda laga hadlaayo, waqtigii la samayn lahaa waajibaadka oo wax la samayn lahaa oo qofku shaqada qaban lahaa, waajibka madluubka loo diray, ama sunno ha ahaado ama waajib ha ahaadee, ayaa la fiirinaya, si gooni loo fiirinayo. Ma waqti ciriiriyaha oo ku filan waajibka, ma mid ka badanba, ma mid ka yarba? Saddexda dhinac waa laga istaagi doonaa: inuu ka badan yahay, inuu la eg yahay, inuu ka yar yahay. Saddexda unba noqon doonta insha Allahu tacaala. Mid walba waa la kala qaada dhigi doona. Idaa kaana alwaqtu, hadduu yahay buu yidhi, waqtiga la samaynayo waajibka ama matluubka la samaynayo, zaa'idan mid dheeraadka cala almatluubi, shaygii lagaa dalbay. Walmatluubu qad yakuunu waajiba waqad yakuunu manduuban, labada waa ahaanaya. Idaa kaana alwaqtu, waqti lficli, waqtiga ficilka la samayn lahaa, zaa'idan mid ka badan buu noqday cala almatluubi, wixii lagaa dalba waajibka ama manduubka ah, waqaca wuxuu dhacayaa attakhyiiru, door qaadashadu wuxuu dhacayaa fii ajzaa'i alwaqti, waqtiga qaybihiisa. Waxaa lagu yidhi: war salaad tuko, salaad tuko habeenka caawa baa lagu yidhi. Habeenka caawa ee salaad tuko, 12 saac baa ku jirta. 12-kaa saac ayaa waqaca taqyiiru fii ajzaa'i waqti. Saacaddaan rabo, 12-kaa saac daqiiqadan ka rabo ayaan tukan karaa, alaysa kadalika? Ila waqti waa badan yahay. Laba ragcaa la yidhi tuko, tusaale ahaan afar ragcaa la yidhi tuko. Waxaa weye 12 saacna waan haysta, 10 saacna waan haystaa. Waqtigu muwasac maya mise ma aha? Aad buu badan yahay. Sidaas daraaddeed waqtigaan rabaan ka dooranaya, intaan seexdo eena dhow soo kacay, markaas laba ragco qac ka siinaya. Ayib, waqaca wuxuu dhacaya attaqyiiru, door qaadashadu waxay dhacaysaa fii ajzaa'i lwaqti, waqtiga qaybihiisa qayb ka mida ayaad ka dooranaysaa. Ayib, fayatacallaqu alabu, wuxuu ku tacalluqahayaa, fayatacallaq wuu ku dhagayaa, alab wuxuu ku dhagayaa bilmukallafi, qofka faacilka wax samaynaya wuxuu ku dhagayaa awal alwaqti, waqtiga marka ugu horaysaba, an ya'tiya inuu la yimaado bihi bilmatluub, inuu la yimaado mataa shaa, waqtiga uu doono, wa ilaa an yabqaa, intuu baaqi ka noqonayo, ka haraayo, min alwaqti, waqtiga uu ka haraayo, qibala alficli, ee muqaabalatu lficli, ficilka mid ku filan oo muwaajahaynaysa. Muxuu ku yidhi? Fayatacallaqu, intaa hore waa soo marnay. Fayatacallaqu marka haddii lagu waqaca taqyiiru fi ajzaa'i ficli, haddii lagu yidhahdo waqtigu waa yar, waqtigu waa badan yahay, waxaad samaynaysana waa yar yahay, fayatacallaqu talabu, dalabkii wixii lagaa doonayey wuxuu ku tacalluqay bilmukalafi, qofka faacilka oo shaqada inuu qabta laga rabo, awal alwaqti, waqtiga marka ugu horaysaba halkaasay ka bilaabanaysaa. Markii lagu yidhi salli haadihi leyla ragcatayn, markii lagu yidhi, waxaa weeye dalabkaa wuxuu kugu tacalluqaya daqiiqadda u horaysaba waa kugu dhegayaa, daqiiqadda u horaysa waa ku qabanaya, kabacdi wuu soconaya. Adigu door qaado, saacaddaa rabto, daqiiqaddaa rabto, weligiiba waa soconaya ilaa laga gaaro aakhir waqti, daqiiqadda ugu dambaysa. Fayatacayan markaa iyadaa markay ka soo harta laba ragca in lagu tukado 5 daqiiqo, hunaa waxaan ku leenahay hadda tacayana calayka alficlu, laba ragca in hadda la timaado ilaa waqtigii marka ay ka soo hartay in ku filan ficilka ku filan. Waxaa weeye taqyiir baad leedahay, waa door qaadanaysaa. Marka fayatacallaq wuu ku dhagayaa alab, fayatacallaqu alab wuxuu ku dhagayaa bilmukallafi, qofkii wuxuu ku dhagahayaa, addoonkii, cabdigii muslimku wuxuu ku dhagaya awal alwaqti, waqtiga marka ugu horaysaba. Ayib, an ya'tiya inuu la yimaado bihi, asaga inuu la yimaado waa ku dhagayaa bihi bilmatluub, bihi cala almatluub wax laga hadlaaye, mataa shaa, waqtiga uu doono ayuu ku dhagaya, wa ilaa an yabqaa, intuu baaqi ka noqonayo, min alwaqti, waqtigii tirada badnaa intuu baaqi ka noqonayo, qibala alficli, ay muwaajahat alficli, ficilka wax ku filan. Qibal macnaha waxaa hadda laga wadaa, qibal macaani badan bay leedahay, laakiin macnaha hadda munaasibka oo halkan waxaa weeye almuqaabala walmuwaajaha. Haddii lagu yidhaahdo facala kada qibalan, haddii lagu yidhaahdo facala fulanu kada qibalan, bimacnaa muwaajahatan, muwaajaha macnaha si muqaabala oo ku filan buu sameeyey. Marka halkan maxay noqonaysaa? Ilaa an yabqa min alwaqti qibala alficli, ay mutaabaqata alficl, ficilka in mutaabaqaynayso oo ku filan oo deeqayso, muwaajahaynayso, saasa laga wadaa. Ayib, marka ilaa ay ka soo hartay, ilaa an yabqa min alficli, min alwaqti ay baaqi ka noqonaysa qibala alficli, ay muwaajahat alficl, ficilka in daboolaysa oo mutaabaqaynaysa ay ka soo harayso, waxaa weeye waqtiga waxaa weeye waasic buu ku yahay, waana door le, waxaad samayn kartaa. Ayib.
Tadayaqu marka hadday ficilka ka soo ilaa an yabqa min alficli min alwaqti qibala alficl, hadday ka soo hartay in waqtiga ku filan, fatadayaqu, markaasu wuxuu noqonaya ciriir buu ku noqonaya. Tadayaqu, ciriir buu ku noqonaya markaas, aw yadiiqu alwaqtu calayhi, faacilkii qofku wax samayn lahaa, fatadayaqu, ciriir buu ku noqonaya waqtiga ficilka markaas, waqtiga markaas. Mar haddii in ficilka ku muwaajahaysan oo qaabilsan ay ka soo hartay, adigana ciriiri bay kuu noqon. Fatadayaqu, ciriir buu kuu noqonaya. Marka ayada waa inaad la timaada, laazim bay noqonaysaa. Ficilki weynaa, waqtigii weynaa adaa soo celiyey. Aw ama maahane yadiiqu, fatadayaqu buu kii horaa soo maaha. Aw ama maahane yadiiqu lwaqtu, waqtiga ciriiri noqonaya, calayhi cala alfaacil buu ku noqonaya. Waqtigii waasica ahaa ayaa ciriiri noqonaya. Aw yadiiqu calayhi waqtu wey, calayhi cala alfaacil wey, bidanni male weeye, mowtihi geeridiisa u maleeyey, fii anaa'ihi ay fii athnaa'i alwaqti, waqtigii waasica ahaa oo lagu yidhi idaa kaana alwaqtu zaa'idan cala madluub oo tirada badnaa ayaaba asagii ku ciriiriyoomay. Oo muxuu ku ciriiriyoomay? Wuxuu maleeyey inuu dhimanayo. Nin weyn wadkii waa yaqaanaaye, alla ila wuxuu yidhi sansaan geeriyeed baad leedahay, dagaal baa bilowday, xaaladdu waa khatar, meeluu ka baxa ma jirto, dab baa bilowday, daad baa bilowday, qisaas baaba loo haysto. Waxaa la yidhi laga go'aan gaaraya, waxaa la yidhi dhegta soo qabta, soo bixiya, qolka ka soo bixiya, seeftiina waa la waxaystayba. Xaaladdii wuxuu arkay inay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladdu faraha ka baxday. Ayib, marka aw yadiiqa alwaqtu calayh cala alfaacil, maxaa waqti ciriir ugu noqday? Bidanni mowtihi, geeridiisuu maleeyey. Bidanni mowtihi, faacilka wuxuu maleeyey geeridiisa, fii athnaa'i alwaqt, waqtigii dheeraa dhexdiisu wuxuu maleeyey inuu dhimanahayo. Ayib, aw amaana turuwi inuu soo dariyo, turuwi xaydin, xayd inuu soo dariyo ayay malaynaysaa. Turuwi xayd maxaa? Xayd inuu soo dariyo oo yimaado. Haweeneyba waxay og tahay bishu markii 15-keeda la gaaro ama 10-keeda duhur markii la gaaro, 10 bisha inay heshay dhiig, inay heshay taqaanaa. Marka maalintaas markii duhurka la gaaro bartankiisa, 8 saac la gaaro, 1da la gaaro, markii la gaaro hadday dhiig heli jirtay, waxaa la rabaa iyadoo waktigii waasica oo duhurka waqtiga waasica oo ilaa zawaalku markuu bilowdo ilaa casarka laga gaaro waasica ah, ayada ciriiri buu ku noqonaya. Daqiiqada ugu horaysaba uu galaba waxaan leenahay waqtigaagu adiga waasic maaha. Limaada? Ayu laxda oo timaada waxaa laga inaad dhiig hesho, sidaa darteed duhurka la imow. Sidaa darteed fuqahadu maxay dhaheen? Haweenaydii hawshaa taqaanay oon duhurkii horay ugu boodin oo say carruurta raashin ugu karsanaysay 8 sac gaartay oo saa dhiigga ku heshay, salaada duhur oo saa ku soo gashay mufrido way ku xadgudubtay, dimadeedaa lagu leeyay. Markay daahir noqoto wayna soo qadayso ilaa salaada ku ciyaartay, salaada ku ciyaartay. Marka taasa laga yaaba. Aw turuwi, maxaa la xaydin, maxaa la yidhahda, uctiida, macnaha laga caada dhigtay. Aw turuwin xaydin, inuu dhiig soo dariyo, uctiida laga caada dhigtay. Caadada waxay ahayd bisha 10-keeda, 15-keeda, markii waktigaa la gaaro, zawaalka la gaaro awalkiisaba inay dhiig gasho. Ayada waktigeeda marka muwasac, dadka kaloo duhurku waasica u yahay ayada kuma jirto, waa ciriiri wey. Ayib, aw junuunin, junuun baa laga caada dhigtay, la og yahay. Waxaa la yaqaanaa bil walba maalintaa markii la gaaro inuu waasho, inuu suuxo, maxaa la yidhaha, uu ka maqnaado qadka, uu ka maqnaado maalin iyo laba, saasa la yaqaanaa. Asaga marka maxaan leenahay? Hebelow, waa taqaanaa taariikhda markii waktigaa la gaaro, saacadda markii halkaa la gaaro inaad waalato waa istaqaanaa. Adiga duhurkaagu muwasic maaha, muwasac maaha. Waxaa la rabaa hadda inaad markii saa duhurka u galo, Ibraahim markuu dhufto, waxaa la rabaa inaad hore ka tukato. Wax sugid la yidhaahdo kowdaan sugaya ma jirto. Saa marka loogu hora uga boodo. Haddii aad suuxdo oo salaaddii saas loo socdo, aasin baad tahay, dembiila, salaadaad ku ciyaartay, tafriid baad samaysay, markaad soo miirsato way ku haysaa. Taas laga hadlaya. Ayib, fakadalik aw junuun uctida, fakadalik asaguna la mid weeye oo asagana waqtigiisu asaguna waxaa weeye waa mudayaq oo ma aha muwasac, ma waqti waasica ma ahane, zaa'idna ma ahane. Waxaa la rabaa inuu faradka hore uga soo booday. Saddexda mas'alo ayuu miithaaliyey oo isdaba dhigay. Saddexda mas'alo ku saabsan midda koowaad, markii koowaad wuxuu ku yidhi wa ilaa an yabqa min alwaqti qibala alficli fatadayaqu, fayatadayaqu, ciriir asaga ku noqdo. Taa waxay asaga waqtigii dib u dhigay ilaa ciriir uu kaga noqday, waa kow. Laba waxaa weeye aw yadiiqu lwaqtu calayhi bidanni mowtihi fii athnaa'ihi, waa laba qof, maxaa la yidhaha, labaad wey. Aw turuuc xaydin uctiida, xayd laga caada dhigtay, saddex. Aw junuunin fakadalika, junuunkuna waa la mid. Mar hadduu waali caado u lahaa, asaguna waxaa la rabaa waqtiga inuusan dib u dhigin oo hore uga duro. Marka dadka noocaasa Waxaa weeye waktigu marka hadduu ka badnaa ficilkii ay kala matluubkii ay kala badan yihiin iyo waktigu, waxaa weeye waktigu ikhtiyaar buu lahaa, laakiin mararka qaarkood xaalada gooniya, sidii waktigu intaa dib u dhigtay ciriiri kugu noqday, ama aad og aad malaysay in lagu dilahayo, ama ay haweeneydu caado helayso ay taqaano, ama ay qofku waalanayo, waktigooda ciriiri buu noqonayaa. Ayib, intaa waa laga gudba. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo haddii uu yidhaahdo qofkii u fahmay inuu dhimanahayo u fahmay, ama haweeney inay dhiig helaysay bay aaminsanay, ama inuu waalanahayo aaminsanaa, wamaca daalika salaadii deg deg uguma imaano, kuma degdegine, dib buu dhigay. Hadhow wuxuu waktigii ka tukada bartankiisa, ninkii lama dilin, waaba la iska sii daayay. Haweeney dhiig ma helin oo Ilahay amarki maanta dhiiggii dib ugu dhacay oo caawa yimidba, tusaale ahaan dhiiggiiba ma helinba. Kii waalan jiray waalidiiba u dhacdayba Ilahay amarki. Hadhow marka 8 sac markay tahay buu duhurkii tukaday. Salaadan uu tukaday baa la leeyahay ma salaad qadaa haa mise salaad adaa? Hadda rabaa in laga hadlo, ila laba meesha laba waji baa ka soo baxday. Asaga dhannigiisa iyo malihiisa oo inuu dhimanahayo haddii la fiiriyo, ayadoo ay dhiig helaysa malaheeda haddii la fiiriyo, asagu inuu waalanayo malihiisa haddii la fiiriyo, salaadiina uu dib u dhigay, waktiga dhexdiisa baa ka tukaday, maxay noqonaysaa? Salaad qadaa bay noqonaysaa. Ila isaga waktigiisu muxuu ahaa? Awal waqti baa soo ma ahayn? Dib buu u riixa, hal saac buu dib u riixa. Waxaan leenahay waktigiiba ha joogee, salaadan aad tukatay waa qade. Niman baa yidhi. Niman waxay dhaheen war maya, qada ma aha. Asaga malihiisii waxba laga soo qoday muxuu ahaa? Khata baa caddaaday, intuu waxba ka jirin. Maadaama wali waktigii joogo, weli waktigii taagan yahay, salaadiina isaga ku tukaday, waxaan leenahay salaadda waa salaad adaa, wax dhibina male baan leenahay. Taasuu soo wada. Muxuu ku yidhi? Fain tabayan, hadday caddaato, khilaafu ma, shay wax ka duwan. Fain tabayana, hadday caddaato, khilaafu ma, shay wax ka duwan, kaana u ahaa danna mid maleeyey, wuxuu maleeyey khilaafkiisa caddaaday. Oo muxuu ku caddaaday? Bidawaami alxayaati, xayaadiisa joogtaba, lama dilin ba, waxaa waxba kuma haysanee, waxaa le or iska tag baa leeyahay, fasax baa tahay, ama diyan kugu cafina, or iska tag baa leeyahay. Ayib, aw ama maahana takhalufu caadat xaydi baa maxaa le dib u dhacday. Xaydkii haweeneydu ka caada dhigatay maanta dib waa isaga dhacayba, galabtay bay heshayba. Ayib, aw ama maahane aw aljunuuni, junuunkii baa dib u dhacay. Junuunkuu heli jiray maalin walba 6da iyo barka, 12ka iyo barka ama 1da heli jiray, dib buuba u dhacayba Ilaahay amarkii. Fa ficluhu, ficilkiisa uu sameeyey, fi lwaqti, waqtiga uu sameeyey, faficluhu alwaajib aw almaluub, maluubka inuu celisaa fiican. Faficluhu ee almaluub, shaygii laga dalbay uu sameeyey, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisiina uu sameeyey, adaaun weeye buu ku yidhi. Laa qadaa'an, qada maa buu ku Burmaawo. Waa saxo. Burmaawo hadda marka muxuu ku leeyahay? Waxaan milicsanaynaa dhannigiisa uu wax ku dhisay, annaga hawl noo taalla maaha, lakin maxaan milicsanaynaa? Xaqiiqadaan fiirinaynaa. Horta waktigii ma joogaa? Xaqiiqadaan milicsanaynaa. War waktigii ma joogaa mise ma joogo? Waa jooga. Ayaga malahoodii naga tuur, in la dilayo u maleeyey iyo in waqtigu ciriiri ku yahay, inay dhiig helaysa u malaysa waqtigu ciriiri ku yahay, inuu waalay u maleeyey waqtigu ciriiri ku yahay, malahoodii waxba laga soo qaadi maayo. Haddaan fiirinayna waqtigii ma joogaa mise ma joogo? Waa jooga. Adaa weeye, laa qadaa maa leenahay. Waa sax. Ayib, aw takhalluf alcaada. Fain tabayana, hadduu caddaato weeye, maa kaana wuxuu ahday danna mid maleeyey, oo muxuu ah wuxuu maleeyey bidawaami alxayaati, macnaa wax ka duwan. Fain tabayana, hadday cadda, khilaafu ma, shay wax ka duwan, danna uu maleeyey, oo waxa khilaafkii oo caddaado dhannigiisii khilaafsan, muxuu ahaa? Bidawaami alxayaati, xayaatiisa inay joogto. Macnaha qaacidada qaacida fiqi ay ku dhisan tahay masaladan waxaa la yidhaahdaa laa cibrata bidanni tabayana khata'uhu. Cibro iyo wax kutub qawaacid kumanaan soo marin. Laa cibrata bidanni tabayana khata'uhu. Malaha hadday caddaatay gafkiisii, waxba laga soo qado, waxba lagu dhisi maayo. Qofkan hadduu maleeyey in la dilaayo, oo gabadh umalaysa in dhiig helayso, oo ninkan u maleeyey inuu waalanaayo, wixiina ay caddaadeen inaan waxba ka jirinin, waxa waxba lagu dhisi maayo, waa la tuurahaya, salaadana adaa laga soo qaadaya. Ayib, fain tabayana khilaafu maa kaana danna bidawaami alxayaatna uu ku caddaaday, aw takhalufu caadati alxayd, oo xaydkii caadadiisii la heli jiray, aw junuunin, junuun caadadii waqtiguu waalan jiray maxaa la yidhaahdaa uu dib dhacay, faficluhu ficluhu lmadluub, shayga madluubkaa uu sameeyey, fi lwaqti, waqtiga weli joogana uu sameeyey, asagu gadaalba ha u soo dhigee, adaa weeye, laa qadaa, gudid maa wey, waa waqti adaa, waa salaad waqtigeeda dhacday wey. La socon. Ayib, nacam buu ku yidhi. Masale kaloo hadda rabo laysku hayo oo ah Oo la leeyahay dib u dhigista shayga muwasaca oo nidhi idaa kaana alwaqtu zaa'idan cala almatluub, qofku hadduu dib u dhigahayo, faacilku hadduu dib u dhigahayo, ma inuu dib isaga dhigaa oo mujarad ah mise shay kalaa laga rabaa? Qola waxay dhaheen maya, shay kalaa laga raba, mujarad ma, shay kalaa laga raba. Waa inuu yidhaahdo salaadii duhur waqtigeedii sooma soo gelin, nawaytu takhyiirahaa, dib baan u dhigayaa. Waa inuu niyoodo oo qalbiga geliyo. Nawayta tusaala wajaad ku fahantaa inuu yidhahdo anigu waxaan go'aansanayaa duhurka maanta hawl baa ii taalla, gurigaa shaqa iiga taalla, martibaa ii joogta, qof xanuunsan weeye, hawlaa i haya, hawl muhiimaan lee ila way bannaan tahay. Anigu maanta duhurka waxaan ka tukanahayaa meesha u dambaysa. Haddii hawl noocaas ay ku haysana waxaa bannaan oo shareecada ku bannaan oo xadiistu ay kutusaysaa haddii muhiim iyo hawl noocaas ay jirto inaad soo hormarso casarka, inaad soo rarto, waxaa la yidhaahdaa oo duhurka aad u keento, ama dib intaad u rarto aad maxaa la yidhahdaa casarka la tukato. Isbitaal iyo hawl iyo shaqaad ka daba wareegaysaa, hawla adag baa ku haya, marka dib aad isaga dhiganaysaa, way bannaan tahay. Tii baa laga hadlaaya, tii baa marka la isku haya. Wuxuu ku yidhi nacam yushtaradu, waxaa la shardiyaa, macnaha hawshu iskama daysno wey, hawshu iskama daysno, faradkii dib baan isaga dhigay, waqtigu waa dheer iyo muwasac, waqtigu waa badan yahay, dib baan isaga dhigay keliya ma hawshu. Waxaa lagaa rabaa hunaaka shayun aakhar baa lagaa rabaa. Muxuu yahay? Nacam yushtaradu, waxaa la shardiyaa buu yidhi fii ta'khiiri lmuwasac, waktiga waasica oo dheer oo ka badan shaqadaad qaban lahayd, waxaa la shardiyaa alcasmu inaad go'aansato calaa ficlihi, ay ficl madluub inaad go'aansato fii maa yeliihi waqti awalka, fiimaa yeliihi waqti alawal, waqtiga hore wixii xiga inaad go'aansato inaad la timaado, kamaa rajaxahu, siduu rajaxay xoojiyey wey annawawiyu, Imaamu Nawawi siduu rajaxay, Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf fii sharxi Muhadabi, Muhadabka siduu taqriiriyey oo gooyey, saasaa saxiixa buu ku. Muxuu hadda ku dhiraandhiriyey? Hadda wuxuu ku dhiraandhiriyey oo ku leeyahay waxaa lagaa raba oo la shardinaya inaad tiraahdo salaadii duhur waktigeedu soo muwasac ma ahayn, saas ay 12-ka u gasho ilaa 10-ka 4-ta galbe laga gaaro oo adin laga gaaro, soo waqti muwasac ma ahayn. Mar haddaan maanta dib u dhigaayo 3 saac salaaddii aan dib u dhigaayo, casmi go'aan waxaan gooyo, qalbiga ka gooyey in aan daqiiqadda u dambaysa ka tukado, saasaa laazimay leeyihiin. Bimacnaa salaad dib baan isaga dhigo keliya maayo, waa inaad tiraahdo go'aana casmiga niyadda aad goyso, ila casmigu huwa alqatcu, waa inaad goyso, qalbiga geliso, aad tiraahdo 5-ta daqiiqo ugu dambaysa, 10 daqiiqo ugu dambaysa oo intaan casar adin lagu dhufana halkaasaan duhur dhigaya. Nawowina saasuu rajaxay wey. Masalada marka waa masale iska kalaamiya oo ashaacire iyo muctasilada isku hayan, wax macnaha hadda fiqigana kusii dhisan male. Qofka muslimkaa waajibka lagu leeyahay waktiga awalkiisa inuu ka tukadana xaq buu lahaa, wasadka inuu ka tukadana xaq buu lahaa, aakhirka inuu ka tukadana xaq buu lahaa, laakiin kala fadli badan waktiga awalka haddaad ka tukato, hada huwa maxaa la yidhahdaa afdal wey. Ayib, marka wax kaloo casmiya iyo niyo wadaadaan waxay dhaheenba midaanu waa maale, waa takliif maala yutaaq. Waxay dhaheen leanna waxay dhaheen mataqaanaa casmigu waxay dhaheen waa inuu daqiiqad walba salaadina dib u dhigtaa go'aansano maaha, 10 daqiiqa markay baxdaba waqtiga inaad tiraahdo haddana waan tukan doonaa, 10 daqiiqaad tagtay haddana waan tukan doonaa, 10, hal saac gudaheed baad waxaad la imaanaysaa meeqa casmi? Shan casmi, lix casmi baad la imaanaysaa. Halkii saac waa meeqa daqiiqo? 60 soo maaha? 60 casmi baad saacad walba la imaanaysaa. Waxaa leeyahay hada mala waxay waa mushkilada, waxaaba loo qaataa qofku inuu iska tukado salaada intuu hadba casmi iyo niyo iyo dhib ku taagnaan lahayd iyo nawar ku taagnaan lahaa, haba iska tukada buy. Marka waa runtooda. Marka nacam yushtaradu, waxaa la shardiya, marka masale saa usii macno badan maaha. Nacam yushtaradu, waxaa la shardiyaa fi taakhiiri almuwasaci, waqtiga maxaa muwasaca waxaa la shardiyaa waajibka la ridi lahaa alcasmu inaad go'aansato oo qadciso calaa ficlihi, ficil madluub weeye, fiimaa yeliihi waxa xiga awal waqti wixii xiga wey, kamaa rajaxahu, siduu rajaxo xoojiyey annawawiy fi sharxi muhadab. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.